Ilyaas Xasan Maxamuud waa wiil yar oo 6 sana jir ah. Wuxuu ahaa indhola'aan in ka badan muddo hal sano ah. Arag la'aan horay ayuu u ahaa. Wuxuu ku dhashay tuulada Labagaras ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilyaas muddada uu indhola'aanta ahaa waxaa dhibaato ku qabay waalidiinta dhalay iyo eheladiisa, maadaama uu ahaa wiil indhola'aan ah oo aan waxba ka arki karin labada indho. Wuxuuna ahaa rajo la'aan, isaga oo aan la ciyaari karin carruurta da'aadiisa ah iyo isagoo aan helin waxbarashadii dhinaca Qur'aanka Kariimka iyo iskuulaadka. Wiilkan yar oo aan lahayn wax arag ah ayaa waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah oo aan haysan wax dhaqaalo ah ee ay ku daweeyaan wiilkooda, waxayna ku nool yihiin miyiga fog ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayadoo xaalka Ilyaas uu halkaasi marayo, waalidiintii dhalayna ay la fikirayaan waxa ay xaaladiisa caafimaad noqon doonto, ayaa waxaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe tegay hay-adda Somali Foundation, hay-adda badbaadada aragga ee Geeska Afrika iyo isbitaalka takhasusiga indhaha Xalaal oo indhafiiqis lacag la'aana ka fuliyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna kula kulmeen wiilkan yar oo indhola'aanta ahaa, waxayna u soo wareejiyeen isbitaalka indhaha Xalaal ee magaalada Muqdisho si uu u helo daryeel gaar ah. Waalidiinta dhalay wiilkan yar oo ay haysatay daruufo dhinaca dhaqaalaha ah ayaa waxa ay u soo qaadeen wiilkooda magaalada Muqdisho, waxayna soo gaareen isbitaalka indhaha ee Xalaal, halkaasi oo loogu qaabilay jiifkiisa, baaris iyo qaliimo loo sameeyey oo lacag la'aan ah. Ilyaas ayaa baaris caafimaad iyo qaliin indhaha looga fiiqayo oo lacag la'aana looga sameeyey isbitaalka takhasusiga indhaha ee Xalaal ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu guulaystay qaliinkii loogu sameeyey. Hadda araggiisii uu dib u helay, caafimaadkiisana aad ayuu u fiican yahay. Xasan Maxamuud Cabdulle oo ah aabbaha dhalay wiilka ayaa ka hadlay dareenkiisa, wuxuuna u mahad celiyey dhakhaatiirta isbitaalka iyo intay gacan ka geysatay in wiilkiisa uu dib u helo araggiisa.
Cunugana muddo hal sanaa aa indhala'ay. Marka ciddii wax noo qabatan waa u mahad celinaa. Horta Ilaaha mahadda iskale, kadib ciddii wax noo gargaarto, wax noo qabataan u mahad celinaa 100%. Waxaan kuu sheegaa hadda waana cunuga isha waa loo fiiqay, araggiisu walaxuu arkaa.
Doctor Axmed Maxamed Cali Xalaal ayaa ka warbixiyey qalliinka lacag la'aanta ay u sameeyeen wiilkan yar ee indhala'aanta ahaa.
Wiilkan yar Ilyas waa wiil 6 jir ah. Waxaan ku qaabilnay magaalada Cadale isbuuc ka hor. Labada indhoodba caada ka saaran, waxba kama aragiyo. Muddo sanad wuxuu araglaan ahaa. Waxaa loo sheegay mashruuc samafal ah in Cadale la geynayo. Markaan qaabilna waxaa ogaanay inuu maaragta u baahan yahay suuxdin guud iyo daryeel gaara. Xamaraan usoo wareejinay. Shalaa loo fiiqay hal il. Ishii loo fiiqay maanta waxbuu ka aragayaa. Ilyas, kala qaade, aad u kala qaade. Ishii loo fiiqay wax waa ka aragiyaa. Araggeedana insha Allahu tacaala maalin maalin ka dambeysana waa sii kobcaya, waa sii fiicnaanaya. Cunugan wuxuu ka tarjumaya ilmo badan oo sidiisoo kale ah oo indhala oo u baahan gurmad iyo in wax loo qabto. Wuxuu ka faa'iiday mashruuc ay ku deeqday hay-ad Somali Foundation la yiraahdo, oo hay-ad Soomaaliyeed ah oo magaalooyinka Cadale iyo Warshikh mashaariic indhafiiq ka fulisay. Mashruucii Cadaluu ka mid ahaa. Labadiisa isha kalena insha Allahu tacaala bilo gudaheeda loo fiiqi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Muddo yar un kadib, Elyaas oo labadii indhood loo fiiqay islamarkaana soo bogsaday ee helay iftiinka nuurka indhaha ee keligii socda ayaa dib wuxuu ugu soo laabtay isbitaalka indhaha ee Xalaal ee magaalada Muqdisho. Elyaas oo muddo indhoola ahaa islamarkaana aan waxba ka arki karin indhihiisa ayaa kadib markii hay-adda Somali Foundation ay tagtay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe islamarkaana loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ayaa indhihiisa loo fiiqay labada indhood, waxaana hadda uu yahay xaaladiisu mid aad u wanaagsan, islamarkaana uu gebi ahaanba wax ka arki karo indhaha sida qof caadi ayuu u socdaa isagoo lugeynayana wuxuu dib ugu soo laabtay isbitaalka Xalaal ee magaalada Muqdisho. Doctor Xalaal oo aynu ka waraysanay xaaladda caafimaadka indhaha Elyaas ayaa ka waramaya.
Bismillaah. Maanta farqi weyn u dhexeeyo Ilyaas markaan Cadalo ku arkaynay. Wax xasuusataa waa nala socotay xaalka siduu ahaa, cunug yaroo gacanta laga haayo oo maaragtay aan dhaqaaqi karin uu ahaa. Berigana waa arkaysay lugihiisu isbitaalka kusoo galay, lugihiisu uga baxayay, wax kastoo awoodiisa uu ka jawaabayay. Araggiisana maasha Allah, alxamdulilah, aad u fiican tahay ishii loo qalay. Dhibaatada cunugan haysatay waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala
Inuu markuu laabto, markaan hadda weydiinayna maxaa qabanaysaa, xoolama raacaysa, oo kii dhahayay dugsigaan dhiganaya. Marka hamigaas ku jira inuu wax barto, inuu ka faa'iidaysto noloshiisa carruurnimana uu sidii loogu talagalay u qaato. Cunug yaro gurigu xabisan oo ahaa, laakiin maanta carruurtiisuu dhexgelaya, ciyaartiisuu gelaya, qur-aankiisuu baranaya. Intaasna waxaa Ilaahay mahada iska carruur badan asaga lamid ahaa jirto oo saas u dhiban. Marka insha Allah tacala ayagana in looga faa'iideyn rajinaa mashaariicda noocaana. Wiilkan wuxuu ka faa'iiday mashruuc ay ku deeqday hay-ad la yidhahdo Somali Foundation oo Cadala mashruuc ka fulisay, Xudurna ka fulisay, Xamarna maaragtay wiilkan yar loo soo wareejiyey inuu ka faa'iiday. Marka alxamdulilah, wax weyn oo farqiga noo muuqdo, taasaana wax kasta ka qiimo badan, cunug yar oo indhoolo ahaa in maanta noloshii uu dib ugu laabanayo. Waa la qalay. Marka hore tii koowaadaan qalnay.
Maasha Allah.
Waa tii aan ogeyd inay gurmadkeedu wax wanaagsan. Tii labaadaan qalnay, araggaa soo ziyaada. Marka labada indhood baa u qalay.
Okay, hadda
Hadda aragga u fiican kuyso waa tan midigta, tii hore waaye, oo tan labaad markii la qalayana ku imaanaysa insha Allah.
Aabbaha dhalay Eliyaas oo ka muuqatay farxad aad u weyn maadaama wiilkooda uu helay labadiisa indhood, araggana uu yahay mid aad u wanaagsan, ayaa u mahad celiyey dadkii gacanta ka geystay in loo fiiqo labada indhood Eliyaas, wuxuuna rajeeyey in araggiisu uu ka sii fiicnaan doono sida hadda uu yahay, maadaama hadda araggiisu uu yahay 98%.
Ilaaha mahadle. Cunugan 5 sano ayuu indhala'ay.
Maasha Allah.
5 sano asoo indhala-aa uun hay-addaas naloo sheegay, Doctor Xalaal cusub kasoo ilaaha madiisa waanta kasoo qalliinkeeda sameeyhay oo qandaraaskiisa soo qabo Lama Garas meel yidhahaan joognay. Hawaa ay gasho, waxay gashaa cunugan ama kusoo dayda. Marka hore waxaan bislahay waxaan wax amar Ilaah isaga dega waa indha fiiqna uma baahno. Cunugaana indha la-aanta ku timid waa amar kale maahane, wax fiiqo loo helo male. Waxaan sameeyey marka waa Cadalaan geeyey. Cadala haddii la geeyey, cunugaan wax laga qabo ma karo yiri Doctor Xalaal. Hadduu meesha yimid, Xamar inaad geysa waayo. Xamaraan keenay. Xamar haddaan keenay, ilaa loo fiiqay meeshii muddo haddii joogtay la fiiqay ay xoogay iyo waxnay arkayso saasa aragteeda ayaan ahayn tii kale la fiiqay. Soo celiyu taa kale haddana u fiiqaynaa, tii kale la fiiqay. Haddii la fiiqay, alxamdu shukr rabbil caalamiin, waa u fiican tahay indhihiisa, aragtidiisa u fiican yihiin. Marka Ilaaha maanta iskale intii wax nooga qabtay waa mahad celaynaa hadda.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.